Intaasaa lagu soo gooyaa duco markay doonayso. Wax weliba gobannimay leeyihin. Mid baan halkan ka soo sheegaya, Corneyl Foreen iyo Corneyliin Axmed Cali Haybe, afhayeenada iyo ragga jooga iyo mujaahidiinta kale joogaba, hal midh baan idiin sheegaya. Waxaa ka yimi Gooja Cadde waa sagaal gaari, sagaalkaba cuna. Anaa og inaad cunaysaanbe. Waa sagaal, 10 gaari bay haynoo mid baa dhacay horta oo qallimayba markuu xagga awliyada usoo kacay iyo ragga xaqudirirka ah xaggooda markuu usoo kacay. Halkana nin waliba markay gaarigu gaari la odhan jiray uu lahaa nin la odhan jiray Ina Qoti oo reer Gabdooni ayaa gaarigaasi giddiga sanadkoo dhan geerashkaasu iskaba oo la yaala. Gaarigaasi wuxuu soo bixi jiray marka dhiidhiga egadaaladiina Qoti garanay, oonad baskii Caantaynle garanay, oonad gaarigiina Dhowr Case garanay, oonad kii Cabdilaahi Dheere garanay, oonad kii Cumar Doodi garanay, oonad kii Baytari garanay, oonad kii Ilmo Madar garanay, oonad wixiiba kala garanay, oonad kuwii iin Ilmo Weerar garanay, oonad dee meesha maanad kala garanayn, iskagaba guurintaanaan ku qaban ilaa baskii Caantaynle haddaanad garanay, ilaa baskii Ma Sumays haddaanad garanay, iskagaba guur waddankan. Gaadhigaasi wuxuu soo bixi jiray markuu roobku duunbu ina Qoti soo baxaa uun. Gaadhi kasta isagaa ka cawaandisan oo arlada gebigeedaba joogaba, Ruush inuu ahaa, inuu Maraykan ahaa, inuu Jarmal ahaa, inuu Faransiis ahaa, gaadhigaasi weli alaankaa waan isweydiiyaaba. Gaadhigaasi maalintaa uu roobdoo ayuunbuu odhan jiray nin kasta oo baabuur wataba iska joogade, foosta gobola yar baatay, arrimo waa dhinjar, mayay weyn baa da'ay, arjoog ma gaadhi kartid, Abakorna ma gaadhi kartid, Awaare ma qaban kartid, ma tegi kartid Godayba ma tegi kartid. Meel kasta ninkaasi waa u baxi jir tan iyo danood maalintay adag tabayso. Maxaan uga socdaa gaadhiga noqoti maalinta adagee dhiiriguu soo bixi jiray. Warama Gooja Cadde ciidan ka soo qaad, 10-ka gaari waanu ogni. Korneylkana waxaanu u sheegaynaa iyo labada korneyl, Axmed Cali Haybe iyo ragga joogaba iyo oo foreenba, waxaanu kuu soo gudbinaynaa 10 gaari bay haayeen. Gaariguu qallimay. Ilaahay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay baa u naxariistee. Ilaahay intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimantayba Allah u naxariisto. Islaamnimada lagama tagee. Wuxuu waa 10 gaari ayaa soo baxay, 10 bay hayno, gaari baa dhacay, sagaal weeye waxa yimi, sagaalkaba dee cuna hayin sagaal. Anaa huba in sagaalkaba cunaysaan. Ilaahay baa sagaalkaba dilaya, waxay ku dilaya maad garanaysa. Haddii ninka gabadhi hor yaacyaacdo amba inama ay hor yaacyaacaan, uu ka tago bila'aadanimada, kibirkana uu tuso raggan meesha ku jiraa, ninkan sagaalka gaari wato ama ninka hor kacayo. Maalin waxaa dhacday oo fareenkaa lagu yidhi xeradaa soo tiri, ina Cali Haybaha joogana lagu yidhi diiradda ku qabo baabuurta Ciraaq wadato. Raggan meesha ku jira horta inankaaga Gooja Caddiyo Dhulbahantaa gaalada moodayey idhaafi kari waayey Fahiime Quuje iyo Raxmuu qaranka dhami dhaafi kari waay. Warma qaranka Fahiime Quuje iyo ina Raxmo laydhaa labadaba idinkaan idinka maqleen, uma kala ma aqaanaba, heegun baan ka maqlaa. Fahiime Quujaa waxay tiri Raxmaan nagu soo ritay seven, inan la yidhaahdo in Amina Dhudi oo Warsangeliya hub nagu soo riday, Inan laydhaa Farxiyo Dhexa, Fahima Quuje, haddii alla badankeeda leeyahay, Raxma Yar unbaa oran jirteen moogti. Waa 30, waa 36,000 oo ciidan ah, waa 36,000 oo ciidan ah ayaa la duldhigay reer Dhulbahanta la yidhaah. 36-kii kuna ciidanka ah ee Dhulbahanta la hordhigay, dowladdii dhameed waxay ku walato Fahima Quujaan la hortaagan. "Hello, hello, how are you? Fine." Ha, inankaan may maqlaysaa? Fahima Quujaan la hortaagan. Yaa inankaana u yar dhaga culsi. Yaa Fiima Quujaana hortaagan. Fiima Quujada maxay ahayd? Inan Dhulbahantaa waan iimaanka Alla kaa qaadiyo, wax noo sheeg. Raxmo Yar baana hortaagan. Raxmadu maxay ahayd? Waa inan Dhulbahantaa. Waa mise jir? 17 jir. Oo maxay wadataa? In waa dagaalgeliyadoo 6 iyo 17 bay wadataa dumar oo kale. Fahime Quujanaa 18 hablood oy qaar xalay umuleenba. Dee markaa mee ciidanka miyeedan ku hirgisa, ku hirgisa? Waanu dhaafi karinayno. Laag bay noo galeen, laag bay noo galeen, laag. Inankain baa yaaba yidhi, oo ma dumar imanka xalay umule baa idin eryanayo Dhulbahantaa iyo qaar Warsangelaya buur. Inankan la hadlaya waan hayaa cajiradda. Oo maxay ahaayeen buu yidhi kuwa Warsangelinaa? Markaasuu yidhi waxay ahaayeen Aamina Dhudi. Waa ayaa Aamina Dhudina? Waa Warsangeli. Aamina Dhudina ayaa la socdaa. 54 dumar ay wadataayoo Warsangeliya. Raxmo Yarna 17 bay wadataa Dhulbahantaa. Inan Quujana 38. Isku wada gee dumarka 82. Waa dowladdii dhammayday Siiraanya u dhiibay baa nagala dhammaan weyday. Fahime Quujiya inan Warsangelaya saadna leeday. Raggii rag ahaa baanu Gooja Cadde sagaal gaari, 10 gaari oo mida dhacay baan usoo dirayaa. Waa balofurena. Waxaad u sheegtaa maalintii Qoolbulole la galay ee 11-ka tignikada la qabsaday. Bal hadda u sheeg. Waa beri Cali Haybow, bal u sheeg baabuurtii Ciraaq lahayd ee gubteen, dooyihii dhammaaye badda, ciidamadii badda waadigii ahaaye. Bal baddii u sheeg dee. Ila meeshan halkan ma joogto Fiima Quusha dee, mana joogto dee Raxmo Yar dee, mana joogto Aamina Dhudidii Warsangeli dee, mana joogto dee Aamina Dhuuxdii Warsangeli. Meeshan oo fareeniya baa joogayna Cali Haybe iyo Baashe Abwaan iyo oo nin Burcaduure. Waa nimankii ku dilay Bulaale bartankiisa nimanka oo maalintay nuguma yaa badnayd ee niman reer Aadan Cabdi ay ku dileen Bulaale bartankiisa saddex nin. Hadda ogaadeen baaba noo maganaba intaanu ka soo baxnay day. Alla dadkuna kala gobsana. Geelashiiyoo cabayaa uu mid ree Aadani saddex mid saddex nin sula afkii baa qaldamayba. Bulaale bartankiisii baanu joognaa. Nin ree Aadan Cabdiya buu ahaa oo ina Cabdigaas adeeru yahay, oo Baashi adeeru yahay, oo Cismaan Dheere adeeru yahay, oo ina Cigiis Teegaska lahaa adeeru yahay. Nimankii Burcaduuray deganaayay ree Aadan Cabdidii ay ahaayeen. Hadda Muuse waa Bulaale bartankiisa. Wallaahi dii Ilaahay cadaaba, geelashiina waa cabaya. Maxaad samayn layd? Wad waalan laydba inankayna. Maxaad samayn layd? Bal inta saf dhul laga sokeeye eenu Bulaalena wax ku dilnay ka war. War meeshan ma joogto Fiima Quushadee. 10-kii gaadhiyay soo baxayna waanu ogni. Hal gaari way qallibantay, sagaal gaadhina meeshii bay joogaan. Waa hadyad aad noo soo wada weeye. Korneylka waxaan u sheegayaa in oo fureen Maxamed Xasan aayadahaagii iyo tababarkaagii Baabuli iyo kii Cabdigahayr iyo kii Qalinleh iyo kii Xaaxi iyo kii Xooshintaba waanu kugu ognayey.
Ina Cali Haybe, ciidamada halkii maalintii dhaweyta geliseen uun iyo habkii unu soo saara. Muuse sidaa yidhahda, awal hore sidaasuu odhan jiray, moogtay? Waa inu caawa sidaa yidhahda. Caawa awal hore isagoo khudbada inuu sidaa odhan jiray, moogtay? Caawa laakiin waa inuu sidaa yidhahdaaba. Marka waxaan idiin soo gudbinay oo kiliibkanba anigu isoo geliyey, beentaba ma sheegee, oo kiliibkanba isoo geliyey amaamiirta ciidanka, anigoo og inay og tihiin, anigoo og inay qoslaysaan, anigoo og inaad la hadhaysaan, anigoo og in maydku badan yahay, anigoo og in la gubi doono, anigoo og inaan Fiimo Quushi joogin meesha, anigoo og inaanay Raxmo Yar joogin, anigoo og inaanay Aamano Dhudi joogin, anigoo og inaanay Farxiyo ina Warsangeliya joogin oo Faadma Dhudi la yidhaah meesha dee. Ila waa siday inagu yidhaahdeen Nuuxtaani iyo Ina Kaahin iyo Muuse. Maxaa idin hor taagantaas bay yidhaahiyeen dii Fahima Quushadaas bay iyagaa ina baray ba inanta. Ilahay dembigooda ha dhaafi. Hablaha ma garanaye, ma garanaye, laakiin waxaan ka maqlay uun heegun baan ka maqlay: Fihima Quuje wedh, Raxmayar wedh, Aamina Dhuuxo Warsangeliya wedh, Cibaada Dejiya oo Warsangeliya. Waxaasun baan maqlayaano. Isku soo wada du in adeero waa kaa horrayna. Waxaan u sheegayaa inta danaysa xaqa ee danaysa cadaaladda, nabaddu inay macaantayn. Cabdikariin Axmed Moogaa og, aniguna waan ogey, ina Kaahina woogi, nin waloo daawanayaana woogi. Waa se la diidey, kuwii diiday unbaan nugula dhacayaa. Qof kale waxba la dhici maayo, waxbana qof kale igama hayo. Waxaan idiin soo sheegayaa un